Shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka bixiyeen in manhajka waxbarashada ee Somaliland lagu soo daro maado lagu baranayo dastuurka Somaliland. Warbixinta warkaasina waxaa inoo haya waryaheena Ciid.
Wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa dhowaan furtay barashada dastuurka Somaliland, sidoo kalena sheegtay inay manaahijta waxbarashada ku dari doonaan barashada dastuurka. Haddaba dadweynaha magaalada Hargeysa ayaanu aragtiyooda wax ka weydiinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mawduuca haddaan kusoo dhowaado laga hadlayo ee la doonayo dadka in la baro sharciga waddanka u yaala, horta asliyanba dadka wuxuu nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof hadday israacaan waa inuu midi madax u noqdaa. Sharcigeenu wuu diidey, sharciga islaamku wuu diiday qofku inuu bilaa madax ahaado. Saddex qof hadday meel isu raacaan waa inuu mid hogaamiyaa. Ummadda in la baro sida loo dhaqmo iyo sida loo noolaado iyo sida loo hogaamiyo shuruucdu waa mawduuc inaga dhinaayoo aad iyo aad u muhiima.
Raxmaan raxiim. Su-aasha aad weydiisay waad ku mahadsan tahay. Wasaaradda dastuurka iyo waxbarashadu inay kala saxeexdaan heshiis ah in ardayda xagga hoose looga bilaabo dastuurka iyo waxay xaq u leeyihiin waan soo dhaweynaya. Horta caalamka kale qofka waxaa la baraa citizenshipka, wadaniyadda, wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu sharcigu ka reebayo, wuxuu waddankiisa xaq ugu leeyahay iyo waxaanu xaq ugu lahayn. In badan bay naga dhinayd ama jaamacadaha wax yaroo overview laga soo qaadan jiray markuu ardaygu jaamacadda tago. Maanta laakiin haddii xagga hoose looga bilaabo, anigu wax wanaagsan baan u arkaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacayga waxaa la idhaha Cali Yusuf Bakaal. Mawduucaasi ay dowladdu tiri dastuurka hala barto, aad iyo aad baan u taageersanahay, waayo muwaadinku wuxuu leeyahay waddanka, wixii inanka xuquuqda waddanka uu ku leeyahay iyo ta isaga lagu leeyahay inba inuu barto, oo ay waajib tahay qof kastaaba inuu barto wixii xaq loogu leeyahay, waxaan xaq loogu lahayn, dastuurkaana qeexaya. Midda kale, waxaa jirta in dee caalamka lagu barto waxa la yidhahda civic education, oo dadka la baro muwaadinnimadu waxay tahay iyo qofkan la jeclaysiiya waddankiisa. Marka waxyaabahaas aad bay u fiican tahay, wasaaradda dastuurkuna aad bay u mahadsan tahay. Dowladdana waxaan ku dhiirigelinaya inay howlahaas sii ballaadhiso oo basic educationka laga dhigo oo iskuullada lagu daro oo dadka la baro civic education waxa la yidhahdo, ama xuquuqda muwaadinku leeyahay iyo xuquuqda waddanka uu ku leeyahay qofku inuu barto ayaa waajiba. Marka dowladduna inay u xil saarnaato oo laga soo bilaabo iskuullada hoose ilaa iyo jaamacadaha lagu barto waxaan muwaadinku yahay, oo dadka muwaadinimada la baro oo la yidhaahdo maxaad xaq u leedahay, maxaase waddanku xaq ugu leeyahay ayaa waajiba. Aad iyo aadna way mahadsan tahay, TV-ga Kasalna wuu mahadsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu waa Saciid Cali Cabdi. Haddii aan ka dhiibto fikirkayga arrintaa in barashada ardayda manaahijta waxbarashada lagu daro distoorka, 100% waan soo dhaweynayaa, waayo qof kastoo muwaadinihi waxa weeyaan inuu ogaado distoorka waddankiisa, wax ka barto oo wax ka ogaado oo goordhow uu kula xisaabtamo dowladda lafteeda. Waayo qofku markuu distoorka wax ka yaqaano, wixii dowladda ka qabanayana wuxuu garanayaa, wixii dadka muwaadiniinta ay xaq u lahaayeen buu baranayaa. Markaa 100% anigu waan soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay, aad iyo aadna waan ugu taageersanahay dowladda arrinkaa.
Haddaan ka warramo mawduucan, mawduucani wuu wanaagsan yahay. Dadku waa inay bartaan dastuurka dalka u yaalla, wuuna fiican tahay in iskuullada lagu dhigo. Annagu kacaankii Siyaad Barre wuuna beri jiray, kacaankii Siyaad Barre buuggiisa, Maxamed Siyaad Barre kacaankiisii dadkii wax ku soo bartay baanu hayn. Manhaj gooniya buu ahaa, xiisad gooniya buu ahaa oo la qaato. Dadkanina waa in xiisad gooniya laga dhiga oo dalka lagu tusaa waxay xaq u leeyihiin. Iminka waxay xaq u leeyihiin iyo waxaan xaq u lahayn ma kala garanayaan. Sharci dejintuna waa sidaas. Waxaynu ku dhaqmayn hadhow macaalin shaqada ay dowladdu markay xitaa shaqa siinayso waa inay taxaan kaga qaadaa dastuurka. Maxuu yahay qodobkaasi, muxuu qodobkaasi ka hadlaa? Waa inay dadkani bartaan dastuurkooda oo iskuulkana lagu dhigo oo lagu itixaamo oo ay bartaan markaa dastuurkooda. Haddii kale.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.